Suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa kulan la qaatay madaxda hay-adda Bisha Cas ee Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta oo guddidiisu kumeel gaara ugu shaqayso, waxaa lagaga wada hadlay sidii hay-adda Bisha Cas ay uga qayb qaadan lahayd hawsha gurmadka iyo dib u soo kabashada masiibadii ka dhacday suuqaasi. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee Somaliland, Axmed Cabdi Bakaal, kaas oo sheegay in kulankani daarnaa sidii ururka Bisha Cas uu qeybtiisa uga qaadan lahaa hawsha gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo Axmed Cabdi Bakaal sheegay in markii dhibaatadaasi ay dhacday ay ka ururhaan si weyn uga qayb qaateen.
Ururka Bisha Cas ee Somaliland saaka wuxuu la kulmay guddida taakulaynta dadka ku hanti beelay suuqa Waaheen. Ujeeddada kulankaagaasina wuxuu ahaa sidii ururka Bisha Cas uu qaybtiisa uga qaadan lahaa howlaha taakulaynta ee ka socda suuqa Waaheen. Inkastoo ururka Bisha Cas ilaa markii koowaad ee hawshu ay dhacdayba mutadawiciintiisa iyo shaqaalihiisu ay halbowlow ahaayeen howlihii meesha ka socday iyo nadiifintoodii iyo howlgalkoodii oo dhanba, hadda waxaa soo gaadhay in dadkii kolba wixii loo heli kara lagu taakuleeyo. Marka waxaanu saaka guddiga ula nimid inaan ururka Bisha Cas uu qaybtiisa qaato sidii dadka hantidoodii ay ku gubatay wax loogu tari lahaa. Runtii si fiican baanu u wada hadalay guddiga, go'aan cad baananu isla gaadhnay. Ururka Bisha Casina waxaa loo soo gudbin doonaa halka uu ka gelayo hawsha iyo inta uu qaadanayo. Hay-ado badan oo kalena kolley ay ku jiraan iyo dad badan oo doonaya inay wax taraan. Annaguna kolley waxaanu caddaynaynaa uun inaanu qayb ka nahay oo aanu diyaar u nahay. Maalinta ay guddigu liiska noo soo diyaariyaan ay nagu soo wareejiyaanna, aanu wixii aanu ugu talagalnay dadka ee ay guddigu go'aamisay, nala go'aamisay, aanu ku wareejin doono. Intaasumaanu kolley aan sheegayaa. Aada iyo aadna waan iyo howlaha qaranka oo dhami uu ku jiro. Ururka Bisha Casna dee waa ururkii qaranka, markaa qaybtiisa ayuu diyaar u yahay.